Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Imika waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Qodobada intaan barnaamijka ku guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey war lama filaan ku noqday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno hadal uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaliyey muran aad u fara badan. Xasan Daahir Uweys ayaa arrintaas soo farageliyey, islamarkaasina shaaciyey war ka yaabiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warar kale aynu barnaamijka kusoo qaadan doono haddii Allaha wadala ogolaado waxaa markaasi ka mid noqon doona taliyaha ciidanka Somaliland oo qaaday tallaabo culus. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha December sanadku 2019. Aynu gudagalno barnaamijka faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Taliyaha ciidanka Somaliland ayaa markaasi lagu soo waramayaa in uu gaaray gobolka Gabiley, halkaasi oo uu kusoo arkay arrimo kala gedisan. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa maanta kormeer shaqo ku yimiday saldhigyada iyo xarunta qaybta booliska ee gobolka Gabiley, wuxuuna halkaasi taliyuhu salaan kaga qaatay ciidamada booliska gobolka Gabiley. Intaasi kadib taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa sidoo kale soo kormeeray ciidamada booliska ee degan mashruuca Banka Wajaale ee gacanta ku haya qodaalka iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed ee lagu beerayo kheyraadka dabiiciga ah. Kormeerkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland ku yimaada gobolka Gabiley. Taliyaha ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntiiba uga warbixiyey hanaanka mashaariicdan ay ciidamada boolisku gacanta ku hayaan taliyaha ciidamada booliska ee degan mashruuca Banka Wajaale.
Kusoo dhawow ciidanka marshuuca booliska, taasoo Ilaahay barwaaqeeyey. Waxaanan kaaga mahadnaqaynaa kormeerka aad noogu timid, adigoo ahmiyaddii koowaadna siiyey maanta kormeerka. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, taliya. Marshuuc waxaanu qodnay qodaalkii aanu qodnay 744 saacadood ayaanu qodnay, isugu jira geley 20 geleya iyo 30 digira, 8 iyo 694 haruura. Dhammaan, taliya, way baxeen. Waxaan ku sheegayaa geleydii bar waanu turno, way ku xeraysan, way xeraysanta. Qaybna waanu soo jarnay, madaxii waanu xerayno, waad aragto, wuxuu yaallaa meesha. Digirtii way taallaa, taliya, halkii madaarada. Marka waxaan ku leenahay, taliya, kusoo dhawow, aad iyo aadna waanu kugu mahadnaqaynaa.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, barsaab ku-xigeenka ahna kusimaha barsaabka gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha degmada Wajaale ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Taliye, sidaa la sheegay, halkanaynu joogno waa Bankii Wajaale, waa beertii bleyska. Runtii farxad bay noo tahay, waanuna kaaga mahad celinaynaa booqashadaadan aad ku soo beegtay xilli hawl adag jirto oo dalagii beeruhu uu go'ayo oo ciidanku uu shaqo iyo heegan ku jiro. Runtii aad bay sharaf iyo farxad noogu tahay inaad nala aragtid. Dhammaantiina ama badankiisuba waa ciidan dhaqan wanaagsan oo akhlaaq leh. Waanu kugu soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu ku leenahay, taliye, ku soo dhowow Bankii Wajaale iyo kuurgalka guud ahaan saldhigyada iyo shaqada ciidanku hayo.
Jenaraale, horta waxaanu kuu ducaynaynaa, waxaan leenahay xil culus baa lagu saaray, xilkaa culus ee lagu saaray Ilaahay kuu fududeeyo. Mashruucii Wajaale, degmada Wajaale ayaad joogtaa. Mashruuc sidaa taliyuhu sheegay sanadka uu baxay. Waxaan rajaynaynaa uun sidii aanu madaxa iyo mijahaba uga goyn lahaa hadhuurka, aynanaan mucaawinanka dalalka jaarkeenana mucaawinka si aan ugu gudbin lahayn mafalgood qabanaynaa. Sidaa daraaddeed horta hal baabuur oo aanu Allah naxariista marxuumkii laftiisii isku ogeyn inaad noogu soo dadaashaan, tali, horta jeclaan lahayd.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa maanta inuu taliyihii guud ee ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, uu maanta inoogu yimid safar ugu kuurgelayo xaaladda ciidanka ee booliska ee gobolka iyo xaaladda beertan mashruuca ee booliska. Run ahaantii, taliye, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Markaa ballan buuxdaanu kuu qaadaynaa inaanano gobol ahaan, annagoo wax badanoo hore booliska ka soo qabanay oo sidaad soo aragtay saldhigyada ugu badan aanu anagu gobol ahaan dhisnay.
Ugu dambeyntii taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa askarta tilmaamo iyo tusaalooyin usoo jeediyey, isagoo ku booriyey in ay dadaalka sii laba jibaaraan.
Marka inaan bal waxaasun u kuir galo, ciidan ahaana aan idiin eego hawsha meesha taaliya, banka bal waxa ka baxayna aan qiimeeyo ayaanu yimi. Waan arkaa hadhuur badan baa ka baxay, alxamdulilah. Himiladeennuna waxa weeyaan, aadmigu wuxuu ciil baxaa markuu isagu wax qabsado ayuu ciil baxaa. Inaynu ciil baxnayn inagu waxaynu beeranayna aynu cunno oo waxaynu cunno aynu helno. Horta inagu ciidan ahaan, boolis ahaan iyo ciidamada kaleba fikirka ku jiraa waka. Marka insha Allah qalabkii fududaynayana waynu heli, cagaf goys kuwa gooyana waynu heli, kuwii beera waynu hel. Markaa himiladeennu waa taa. Saddex qodob yaroo kale raba inaan idinku dardaa, oo aynu beenta iska ilaalino, oo aynu maaragtay khiyaamada iska ilaalino, oo aynu daacad noqono, aynu shaqada daacad noqono. Waayo qofku markaad Ilaahayna ballan baad ka qaaday, dadkiina ballan baad ka shaar ka xidhanay. Waxaan hubaa inuu Ilaahay risiqeena yarna inoo barakaynayo, carruurtana inoo barakaynayo, dumarkana inoo barakaynayo, shaqadeennuna wanaagsanaanayo, Ilaahay barakaynayo. Waxaasoo dhan waxaa asal inuu Ilaahay ka man camila saalixan min dakarin aw untha huwa mu'min Falanuxyiyanahu xayaatan dayibatan walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilahay baa yidhi. Waxay ka warramaysaa qofka toosnaada inuu adduunyada nolol wanaagsan ku noolaan. Nolosha wanaagsan maba garan karaba, maba sheegi kartid. Haddaad intaa samaysood baqatidnood Ilaahay isku dhiibtidnood Ilahay ka baqatidna, waxaynu noqonaynaa mujaahidiin baynu noqonaynaa, waayo dadkaynu u shaqaynaa. Khamri baad tirtiraysaa, tuug baad tirtiraysaa, cadaalad darraad tirtiraysaa, waxaasaad ka shaqaynaysa. Qofka qaadka cunaya, bahalkaa naftu doonaysaad miliqsanayso, waa rasaasaad isla dhacayso. Been buu kuu sheegayaa, cibaadaduu kaa kaxaynayaa, lacagtiibuu kaa cunayaa, caafimaad darruu kugu ridayaa, waqtigiibuu kaa dilayaa. Waxa midda kale waxaa doonaya xidhiidhka dadweynaha iyo inaga inoo dhexeeya inaynu wanaaj. Ta laysku haystaa wataa, taynu doonayna wax ka bedelna wataa. Xidhiidhka inagii dadweynaha inoo dhexeeya waynu bedelaynaa, waynu wanaaj. Marka qof lasoo qabanayo, qofkaa dhibanahe kuusaa waa la raacayaa, si wanaagsan oo edabla loogu soo. Qaadka laba goorba waa mamnuuc, saddex goor intaynu steeshinkaa joogno waa mamnuuc. Markaynu labisanay inaynu qaadanaana waa mamnuuc. Gaadhigeenu inuu istaago isagoo calankaa madowna uu iibsadaana waa mamnuuc. Ninka doonaya rasaas la dhacayo aqalkaaga dhexdiisa isla dhac lama ogola, iska daaya. Markaynu cabsi la nimaadno, xagga Ilahay iska dhisno, qaadkaana iska dayno, salaada aynu wada kano, muwaadin qof waliba yidhaa keligii anaa qarankan wakiilka ah. Xidhiidhka dadweynaha iyo inaynu dhexeeyana aynu wanaajino, qofkii si wanaagsan usoo qabanno, qofkii si wanaagsan u baadhno, qofka maxbuuska aynu si wanaagsan u ilaalino. Anna mid baan ballan qaaday, laba qodob baan ballan qaaday. Mid waa cadaalad, wixii aan karo Ilaahayna waxaan ka baryay inuu Ilahay cadaaladda ay waaf. Madaxdana waan ku ilaalinaya, kuwan kalen xukuma anigu cadaalad Ilahay umaa dhammaystiri, laakiin aniga dadaalkayga waxaan ballan qaaday ragga iga aan xukumana aan ku ilaalinayaa. Madaxweynuna macallin igu yahu ifaray, Ilaahayna ifaray, waxa weeyaan inaynu cadaalad dhexdeena isku xukumo.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, qabii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa ee qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegaynaa xilli aad loo hadlayo hadal ujeediye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintaasi waxaa si aada uga hadlay dad kala duwan oo uu ku jiro Xasan Daahir Aweys. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Hadal oo bilowgii toddobaadkan dalka Jarmalka uu ka jeediyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa dood adag ka dhex dhaliyay baraha bulshada internetka, waxaana saacadihii ugu dambeeyey aada uga hadlaya qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan u micneeyey hadalkaasi oo aan idin xasuusin doono. Gunta ama ujeeddada uu ka lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ahaa mid uu ku dhiiragelinaya haweenka, isagoo sheegay in ragga iyo dumarka ay siman yihiin oo aanay dumarka diinta iyo sidoo kaleba caqliga nusqaan ka ahayn. Wararka noocaasi ah culimmada sheegayana aanay u haynin caddayn axaadiis iyo aayad qur-aanba oo ay yihiin wax ay jeebkooda kala soo baxeen. Haddaba waatan qayb ka mida khudbaddii uu ka jeediyey dalka Jarmalka ee dood ka dhex dhalisa culimmada iyo baraha bulshada.
Waxaa kaloo wax kale ka baran karnaa haweeneyda hogaamisa Jarmalka. Dee annaga dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaat alcaqli wadiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin, xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaabo kala soo baxaan. Laakiin waa u jeednaa Jarmalka ma markii saddexaad ay xukumaysaa mise markii afraad? Angela Merkel ma aha keliya inay Jarmalka xukumayso oo dowlad weyn, waa qofka keliya hadda free worldka u taagana la yidhahda, oo Donald Trump iyo nin waddan aniga aan joogi jira hadda xukumo Boris Johnson la yidhaahdo saas u kala haysa, ee Yurub badbaadinteeda u taagan, ee maanta 1 malyan oo Suuriya in dalkan laga aqbala qaxooti difaacaysa wixii liberal orderka la dhihi jiray, adduunkii xorta ahaa, qofka hortaagan ee difaacaya maaha keliya Jarmal, maaha keliya Yurub, adduunka cidda. Markuu Barack Obama dhahaya ammaanada adduunka waxaan ku ogahay Angela Merkel uu yidhi, kuma dhihin madaxweyne isaga dhaxlaan ku ogahay. Marka haweeneydaasna runtii waa tusaale aad u fiican, gabdhahanana tusaale u noqon karta, gabdhaha muslimkana u noqon karta. Qofka inay waxaan la baasaysanayo laleeyahay hadday dumar hogaamiyaan waa lagu kala tegaya, balaayaa dhacaysa, waxaas ma jiraan. Annaga Qur-aanka markuu dumarka hadlayay wuxuu aad u ammaanay gabar la yidhahdo Balqiis, dhowr jeeraan ka sheekeeyey, oo markii ay guddoonkii iyo talada samaynaysay si shuuro ah oo dimuqraatig ah ay ku samaysay, waxay tiri: "Yaa ayuha almala'u aftuunii fii amri," ay tiri, "maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun." Aniga go'aan ma gaaray tiri ilaa aan talada ini weydiiye idinka. Qof dimuqraadi ah Qur-aanku waa ammaanay, sababtoo waxay kaloo tiri judgmentigeeda fiir soo u cuslaa, waxay tiri: "Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha," ay tiri, boqorrada hadday soo galaan tuulooyinka dukun daakun ay ka dhigaan. Ilaahay muxuu yidhi asagoo warkeeda rumaynaya gabadhaas judgmentigeeda? Wakadalika yafcaluuna yidhi, saasay sameeyaan, waa runteedu.
Kaasi waxaa ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qayb ka mid a khudbaddii dooda dhalisay ayay taasi ahayd. Haddaba dad badan ayaa ka hadlay. Dadka culimada ah ee ka hadlay waxaa ka mid a Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Somow iyo sidoo kale culaaudiin kale oo Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda ku sugan, kuwaasoo codad laga soo duubay baraha bulshada internetka lasoo geliyey, qaarkoodna waxay qoraalle ku daabaceen akoonada ay ku leeyihiin Facebook. Waxaa ugu dambeeyey Sheekh Xasan Daahir Aweys oo maanta hadal dheer jeediyey.
Waxa uuna ugu baaqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ka laabto hadalkaas.
Marka markaan ku hormaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan horta runtii wixiisu xadgudub keliya ma bal cindii aniga waa heer kufriyuhu gaaray, kufriyu gaaray, bal yacni daciib maahan haddii la yidhaahdo waa kafar. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan aniga waxaan ku ogahay xadiidkaas inuu saxiix yahay, inuu yaqaan si kas ah oo marka wuxuu u yidhi, wuxuu ku sheegay falsification iyo kutubo ay wadaadadu jeebabkooda kala soo baxay. Xadiis cad oo la yaqaano oo Bukhaari ku yaala oo macruuf ah oo dadka dhan u yaqaaniin oo saxiixa, waxa weeyaan markaa yani inuu saa uu ula hadlo, waxa weeyaan taas horta waxa weeyaan oo waa mid waa taas waa kufri uga inuu yira falsification, xadiis falsification adkaas inuu ka cabiro kutubo jeebabka lagala soo baxay markaas inuu ka cabiro, warkaas waa kufri cad. Marka Ilaahi subxaana watacaala wakiila waman adlamu miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi id jaa alaysa fii jahannama mathwa lilkaafiriin. Yaa ka dulmi badan man kadaba cala Allahi, ninka Ilaahay ka been sheegay, wakadaba bisidqi, yacni runtiina beeniyey. Xadiidkuna waa xadiidkaas nabiga inuu ka yimid macruuf yahay, la yaqaano wa oo lagu dhaaran kara xataa. Id jaa'ahu, markuu weliba u yimid wuu yaqaanaa, waa garanaya inuu yaqaana, waa raggan islaqaano. Laysa fii jahannama mathwa lilkaafiriin. Marka kufri inuu galay waxa weeyaan waa meeshaas waa ka cad. Midda ka sii daran iyadana waxa weeyaan dee yacni wuxuu kor u qaaday yacni dadkii gaalada ahaa iyo haweenkoodii iyo manhajkoodii oo kor u qaaday, nabigii markiisiina waa dumiyey. Ha ayabtaguuna cindahum alcizata buu yidhi Ilaah. Ha ayabtaguuna cindahum alcizata ina alcizata lilahi jamiican. Ilahay baa cizada lkay cizuu ku doonaya, cizuu ku doonaya, ha cizuu ku doonaya inaan Ilaahayna inuuna ka siina rajaynaya. Sababta waxa weeyaan sideedaba waxaad ogaataan yacni wadaadadan iska dhexdhahaya lama rabo.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa muddo sanada waxaa magaalada Muqdisho ku xiran wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo lagu qabtay magaalada Baydhabo dhammaadkii sanadkii hore ee 2018. Dowladda Soomaaliya ayaa hor istaagtay Mukhtaar in uu xilligaasi u tartamo doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladdu waxa ay sheegtay inuu dembiye uu galay owgeed Robow loo haystay. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi sanad kadib. Warbaahinta qaar ayuu la hadlay Shariifka isagoo ku sugan magaalada Nairobi, waxauna madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu si gaar ah ugu xiran yahay Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur. Waxaa yaab ah ka hor doorashadii Koonfur Galbeed markii aan isku soo taagnay maxaa dembigiisa loo sheegi waayey? Waa mid dembi loo siyaasadeeyey wadaadka, mana aha inuu xirnaado muddadaasi. Waxaa socday maalmihii dambe dadaalo lagu sii daynayay Abu Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur sida ay sheegayaan, waxaana Shariif Xasan uu ku darsaday baaqa in wadaadka la sii daayo maadaama xaaladiisu ay kasii darayso muddooyinkii lasoo dhaafay. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, saas kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Bandhiga Shabeelle. Inta dum kulmana barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.